1100 qoys oo ka mid ah kuwa sida aadka ay u saameeyeen abaaraha ku soo noqnoqday dalkeena, islamarkaasina laga soo xulay kaamamka kala duwan ee ku yaala cirifyada magaalada Baydhabo, ayaa ka faa'iidaystay raashinkan oo magaalada Baydhabo ay soo gaarsiisay Saldanada Cumaan, oo bil walba oo Ramadaan soo gaarsiisa magaalada Baydhabo iyo guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed raashin ay ku soomaan dadka danyarta ah. Raashinkan oo uu kusoo beegmay xilli bartamaha ay marayso bisha barakaysan ee Soonqaad ayaa goobaha lagu qeybanayay waxaa ku sugnaa xubno ka socday maamulka gobolka iyo wakiilo ka socday Saldanada Cumaan ee iyagu soo gaarsiiyey raashinka deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo.
Alxamdulilah, shakr rabbil caalamiin, waa noo reysay, maasha Allah. Qaraabada raashinka noo soo dhiibto waa ku mahadsan tahay. Ka dadka barakacsan oo kaaman ku rafaadsanayaan beerahooda abaarsadeen, maasha Allah.
Maasha Allah, raashinku numaana siidi kuma hasan xilligii lanka baahanayana siidi, maasha Allah, ajar xasanaad Allah ka siiyoon. Haa, xilli soon ay laka jar, xilligii lan baahanayana siidi, xilli rawlaanga laka jara, maasha Allah, Ilaahayoon ajar xasanaad Allah ka sii.
Sheekh Cabdiraxmaan Muxudiin Jimcaale oo wakiil ugu ahaa Saldanada Cumaan soo gaarsiinta raashinkan dadka tabaalaysan ee ku nool deegaanada Koonfur Galbeed oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa faahfaahiyey raashinkan iyo dadka ka faa'iidaystay iyo maalmaha soo socda raashin kale oo ay ku qaybin doonaan deegaanada Koonfur Galbeed.
Maanta oo bishii barakaysneed wax Ramadaan lagu jiro, waxaan soo gaarnay degmada Baydhabo. Waxaan soo gaarsiinay raashinkii ka yimid dowladda Cumaan ayaan soo gaarsiinay dad tabaalaysan oo ku nool degmada Baydhabo oo aad iyo aad u tabaalaysnaay oo u baahnaay, iyagoo lagu jiro bishii barakaysneed Ramadaan. Waxaa waaye aad iyo aaday ugu ducoynayaan dowladda Cumaan iyo shacabkeedaba. Waxay leeyihiin garab istaagga aa nala taagan tihiin sanad kasta waa idinkaga duceyhaynaa. Haddii Ilaahay Allah awoodda la yidhaaho, waxaan codsanaynaa ay leeyihiin anoo dadka ka turjumaya inaad noo labalaabtaan, maadaama dadka abaaro ba'an ay joogaan, biyo la'aan iyo baad la'aan ay jirto. Waa ku mahadsan tihiin garab istaagga ummadda Soomaaliyeed. Waa idinkaga ducaynayaan dhammaan gobol kastay joogaan, inta aa wax la gaarteen iyo intaada la gaarinaba. Waxay leeyihiin jazaakum Allahu khayr, Ilaahay muraadkiina ha sahlo adduunya aakhiraba, waana idin duceyhaynaa, waana ku mahadsantihiin. Waxaan halkaa maanta ka qaybinay 1100 qoys oo dad masaakiin ah oo aad iyo aad ugu tabaalaysnaay. Dadka aa u jeedaan oo haddii Alle ku roon yahay sida aragtuu yaaleen oo masaakiinta ah oo curyaamiinta indhoolayaalka ah ayaa ka faa'iidaystay. Shacabka iyo maamulka Koonfur Galbeedna waa u mahad celinaynaa sida xasiloon oo wanaagsan oo ay noola shaqeeyeen.
Dowladda Cumaan ayaa waxay ka mid tahay dowladaha xilliga bisha barakaysan ee Ramadaan soo gaarsiiya deegaanada Koonfur Galbeed iyo guud ahaan dalka raashin ay ku soomaan dadka danta yar ee ku nool deegaanada Soomaalidu ay degto. Siraaji Sheekh Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.